Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Jimcaha Sabti soo galayo, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Agosto sanadka 2026. Barnaamijkeena caawa dhowr qodob oo muhiima ayaynu kusoo qaadanaynaa oo wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe ah. Haddaba qodobka ugu horeeya barnaamijka aynu ku bilaabayno wuxuu noqon doonaa Maraykanka oo damaanad qaad raadinaya. Yaa iiga damiin noqonaya Iiraan inaysan wax canshuura ka qaadayn maraakiibta mari doonta Hurmus haddii heshiiska Cumaan iyo Iiraan ay kala saxiixdaan, kaasoo weliba 60 maalmood keliya heshiiska uu yahay? Haddaba arrinkan dadka falanqaynaya waxay ka yidhaahdeen iyo sida xaaladdu tahay way noo soo socotaa, laakiin marka hore warbixintan la yaab kale ee la qoray ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa soo xiganaya telefishinka weyn ee Maraykanka ee layidhaahdo ABC. Maamulka Trump wuxuu doonayaa inuu damaanad qaad xorriyadda Marinka Hormuz maraakiibta maraysa uu u helo, iyadoo aan wax canshuura laga bixinaynin marista maraakiibtaas. Haddaba telefishinka ABC News ee waddanka Maraykanka oo soo xiganaya saraakiil Maraykana ayaa wuxuu leeyahay heshiiska la filayo Iiraan iyo Cumaan inay gaaraan wuxuu markaasi ku koobnaan doonaa muddo 60 maalmood ah. Inta lagu jiro heshiiskan gudihiisa waxaa la qaban doonaa shaqo si loo gaaro heshiis muddo dheera oo ujeedadiisu tahay in si buuxda loo furo marinbiyoodka Hormus, sii wadista wadahadallada ku saabsan heshiiska nuclearka iyo arrimo kale. Waxba kama dambayn ah ma jiraan ayaa la leeyahay ilaa si rasmi ah loogu dhawaaqo heshiiska. Maamulka Trump wuxuu rabaa inuu damaanad qaad u helo, xorriyad buuxdana ay helaan marinbiyoodka Hormus maraakiibta maraysa, iyadoo aan la soo rogin lacago ama wax canshuur ah. Waay arrinkan markaa dadka falanqaynaya waxay leeyihiin waa sheeko la yaab la waayo. Dowladihii kale awal waxay weydiisan jireen yaa damaanad ka noqonaya heshiiskan, yaa maaragtay, yaa damiin ka noqonaya, yaa saa ka noqonaya. Hadda Amerikaanka yaa wuxuu taagan yahay Iiraan yaa damaanad ka qaadi kara, yaa damiin ka noqonaya Iiraan inaysan 60-kaa maalmood canshuur aysan ka qaadin maraakiibta? Marka waxaa leeyahay odagii waa laga daba tegay, macalinka weyn adduunka wuxuu boolo xeeftayaba Iiraana saaxiga keentaa la leeyahay. Marka waa war la yaab leh. Sheeko kale oo iyaduna xiise leh ayaa ku xigta oo caawa warbaahinta aada uga hadlayaan. Waxaa dagaal kulul oo dhinaca miidiyaha uu u dhexeeya askarta saaran maraakiibta dagaalka Maraykanka iyo qoysaskooda ayaa waxay la dagaalsan yihiin qoysaska iyo waxaa dagaalku u dhexeeya iyo wasiirka dhinaca badda ciidamada qaabilsan Maraykanka. Waa markii ugu horreysay taariikhda Maraykan cabaadkiisa uu baxo. Askarta markabka dul saaran waxyaabaha laga soo sheegay warbaahinta Maraykanku caawa qorayaan waa la yaabay. Cunto yari, cuntadiyaa ka dhammaatay, biyo nadiifa ma haystaan, saanad iyo hub rasmiya oo isku difaacaan ma haystaan. Carruurteenna iyo raggeenna goormee soo noqonayaan? Wax jawaaba looma hayo. Markabkan ay dul saaran yihiin maxay tahay? Cabaadkaa socda caawa. Nimankii Maraykanka waa tii aaweydeen maantana aan barnaamijkeena kusoo qaadanay Trump inuu caddaystay hubkii difaaca cirka inuu kasii dhammaaday Maraykanka. Marka xaalku marka halkaasuu maraya. Adduunkan aad ujeedaan booloxooftaa lagu haystaba iyo boota lagu haysta, boota iyo af iyo miidiya lagu haysta. Haddaba markaan idi tuso warbixintan cajiibka ah ee caawa soo korortay ee soo baxday. Haddaba warbaahinta Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inay soo qaadanayaan qoysaska askarta militariga Maraykanka, waxayna ka caraysan yihiin xaaladaha askarta saaran weliba markabka dagaalka ee layidhaahdo USS Abraham Lincoln. Haddaba warbaahinta la yidhaahdo MSN oo soo xiganaysa laba ilood oo xog ah ayaa soo sheegaysa in iska horimaad kulul oo dhinaca miidiyaha oo caro leh uu u dhexeeyo qoysaska askarta militariga ah iyo ninkaa sii haya xoga dhanka xogayaha ciidamada badda Maraykanka, iyadoo xaalad adag ay la soo daristay laleeyahay askarta saaran markabka diyaaradaha USS Abraham Lincoln, kaasoo markaasi wada howlgalkiisa dagaalka ee ka dhanka Iiraan.
Iyadoo oo aan lahaynin taariikh cad oo soo laabashada ciidankaas ah. Haddaba ilawareedyada ay warbaahinta Maraykanku helayaan waxay sharaxayaan in walaaca ugu weyn ee qoysaska la xiriira xaaladda nafsiga ah ee badmaaxiinta ama askartaasi markabka la socota. Waxaa la soo derisay ayaa la leeyahay sahayda oo ku yaraatay, cuntada iyo weliba biyaha oo ku wasaqoobay. Waxay tilmaameen in qoysasku ay weydiisteen taliyaasha ciidamada badda macluumaad ku saabsan goorta wiilashooda iyo raggoodu ay ku soo laaban doonaan guryahooda, laakiin su-aasha weli loogama jawaabin. Buuqaa taagan Maraykanka gudihiisa. Qoysaskii waa caraysan yihiin. Waxay leeyihiin cunto ma haystaan, biyo nadiifa ma haystaan, waxay haystaan male, wiilasheena goormay soo noqonayaan? Taariikhda waa markii ugu horreysaa leeyahay askar Maraykan ah oo dhibaatada intaa la eg laga soo sheegayo. Markabka dagaalka dul saaray dhibkaasaa haysta. Weliba hal markabaa la sheegaya had qoysaska Abraham Lincoln, markabkii kale George Bush iyo kuwii kaleoo meelaha daadsanaa, iyaguna xaalkan oo kale ku jiraan. Dhibaatadu marka meel xun ayay kasii dhacaysaa la leeyahay. Marka waa arki doonaa kollay wixii warar soo koraa. Welina wax heshiisa rasmiya oo Iiraan iyo Cumaan ay saxiixeen male, ogaada. Halkaas weli way nusan tahay. Waa la gaari doonaa, waa lagu dhawaaqi doonaa, miiskuu saaran yahay, intaasaa lagu hayaa maalmahan oo dhan. Waayahay, qodobkaasina halkaa kaga gudbaynaa. Sawirro aada muhiim u ah ayaa waxaa baahiyey warbaahinta Sacuudiga le. Sawiradaas qaybo ka mid ah haddaan idinla wadaago, waxaa arkaysaan madaxda maanta heshiiska ku saxiixay magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, meel u dhow masjidka xaramka ayaa heshiiska lagu saxiixay. Waxay ahaayeen Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Pakistan. Horaan uga soo sheekaynay, laba barnaamijyo hore ayaan aada ugu faahfaahinay, laakiin waxaa aada muhiim u ahaa sawiradan iyagoo ku wada dukanayay maanta salaadii Jimcaha masjidka xaramka, oo markaa madaxdu ay masaajidka salaadii Jimcaha ku oogayeen. Marka waxaan leeyahay waxaasoo dhan fariin ayay diraysaa in dowladihii Islaamka quwadoodu ay mideeyeen oo ay isu tageen ayaa marka waxaan leeyahay halkaa ka muuqanayaa la leeyahay. Marka sheekadaasu marka sheeko aada cajiib u ahayd, barnaamij aada u fiican baan ka sameeyey, barnaamijkii labaad, xataa kii koowaad maanta oo Jimcaha aan soo gudbinay arrintaas ayaan xoogga saarnay. Dadka aan daawan iyaguna way soo daawan doonaan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa Midowda Yurub ayaa caawa war soo saaray ay ku cambaaraynayaan weerarada Xuutiga uu ku qaadayo Sacuudiga iyo xataa Yamaniyiinta kale ee dowladda Sacuudiga uu taageero. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu waaweynaa sheekadan kasoo baxday. Midowda Yurub ayaa waxa ay cambaareeyeen weerarka Xuutiyiinta uu ku hayo Sacuudiga iyo Yeman inteeda kaleba. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Midowda Yurub ayaa maanta Jimcaha waxay cambaareyn kulul u direen Xuutiyiinta oo ay sheegeen weerarada uu ku hayo Sacuudiga iyo deegaanada hoostaga xukuumadda Yeman ayay cambaareeyeen. Haddaba waxaa la sheegayaa in qeybta arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ay ku tilmaantay weerarada Xuutiyiinta kuwo lagu beegsanayo kaabayaasha dhaqaalaha rayidka ah, oo markaa ay sababeen sidoo kale dad rayda inay dhintaan. Arrintan marka waxay yidhahdeen waa cambaareynayna. Waay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay caawa barnaamijkeenna. Asxaabay, like gareeya oo share gareeya. Waxaan idin xusuusinayaa maanta oo Jimco ahayd inaan soo gelinay qiso aada cajiib u ah channelkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaas ayay ku faysteyn doonaan channelkaas. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.